Aniga la ima aynin, waxay tidhi beenaad sheegayseen, xildhibaano ma tihidin baa jiri. Ma aniga li aaye? Ma iyadaa dhihi karta xildhibaano ma tihidin, beenaad sheegayseen? Ma iyadaa dhihi karta?
Baarlamaankan fiiri, waxaa ku haysataa rakaato. Waraa qofkii adiga waxa aa rabto sheegaayo beena wuu hadlayaa. Qofka dadka caayaya fakin dhahayan waxaa dhehaysa hala deeyo codkiyaa lagu shida. Hadda horta sharcigaan aan isla lahaan annaga adina malihi dadaa matalnaa una soo doorteene meeshaan adiga kuguma matalnee.
Ajantaha hadday ka hadlayso waan ku siinayaa, haddaad ajantaha ka hadlayso waan ku siinayaa, laakiin dadkan caynaya i dhegayso kaama yeelaayo. Xildhibaan dhegayso, dadkan caynaya i dhegayso kaama yeelaayo, laakiin haddaad ajantaha ka hadlayso warka waan ku siinayaa.
Fiiri, haddii aa hadda la isku dayo in ani microfonka haddaa xaqa ka hadlo la xiro, see meeshaan la iskula joogaa?
Aniga waa kula hadlay, xildhibaanaad tahay, sharaftaada ilaalso. Haddaad ajantaha ka hadlayso warka waan ku siinayaa, laakiin xildhibaanada u gefaya saasa mikroofka ku haysanaya kaama yeelayno. Weliba aadan kaaga xishoonnay. Waxaad yeelaysaa ajantaha ka hadal, warka waan ku siinaynaa. Haddii kale meeshaada fadhiiso.
Wallaahi buuq intaa waa ka badaa, wallaahi buuq intaa waa ka badaa.
Guddoonka hadda markuu hadlaayo wuxuu dhahay xeer hoosaadka fikirka maa in lagu saleeyo. Sax waaye guddoomiye, fikir maa wixii qoran in la saleeyo waaye. Xildhibaana meeshaan soo imaaday marka baarlamaanka la furaayo Gamaadiid, qodobo dastuur iyo kuwo xeer hoosaad uu ka hadlay. Laba maadaa mid kuu bannaan inaad tiraahdid waa saxan yahay, laakiin maanta ma yeelayno oo cod u raadisid oo baarlamaanka labada golaa cod uga raadisid. Waa qaldan yahay inaad tiraahdid oo waxaasi waxaasuu ku qaldan yahay oo beenow sheegaana waa wax kale oo asaga la yidhaha waa dulmantahee joog. Horta labadiiba adoo yeelin aad shaqada iska dhex gashay, waa ku dhex socotaa. Haddana saasay tahay waa isla quman tahay oo waa isdifaaci. Waxaa lagaa rabaa horta dastuurkii xeeroosaadka dadka dhan waa yaqaanaane. Hadda ka horna waa ka ballannay buuqa meeshaan ka dhacay, waxaan ku heshiinay in xeeroosaadka baarlamaanku xisaabtamo, waxa noo qoran aan inta isla akhrino ku heshiino. Waa diideenoo waa kaasoo dhici la'da. Hadda haddana waxaad ku taagan tahay adoo qaldan oo wixii qalad yihiin oo dastuurkii xeeroosaadka jebihaysiin si bareera inaad u taagan tahay oo aa leedahay fikir maaha. Sax waaye, fikir maahan, laakiin horta su-aashii Gamaadiid jawaabaa lagaaga rabaa. Gamaadiid inuu qaldan yahay oo xeeroosaadkii dastuurka oo been ka sheegaayo iyo inaad adi qaldan tahay oo xildhibaanada labada gole aa weydiisatid. Mid baarlamaankaa leeyahay, baarlamaanka labada gole waxaa laga rabaa Soomaaliya dhibaatay ku jirtaa hebelow, waxa dhibaatada ku wado baarlamaanka waay. Meel kale Soomaaliya dhibaato ka haysato ma jirto. Sababta maxay tahay? Waxay ka shaqeeyaan la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. War Ilaahay ka cabsooda, waa liidin soo dhaariyey buuggaa yarkaa oo 40-ka baala aad diidantihiin inaa adinkii ku dhaqdiin, yaa matali kartiin? Beena ummad Soomaaliya u sheegaysiin. Xildhibaano ma nihin, beenaan sheegaynaa. Ilaahay ka macabsoo hayno, war runta sheega. Sharcigan Shiyaada Madoobe ma lahan, annaga iyo asaga iyo sharciga inuu noo dhexeeyo waayo. Annagana ummadda Soomaaliyeed oo matalno waxaa u sheegayna inaan ka run sheegno waa kow taas waaye. Ta labaad waxaa rabaa Cabdisamad inaa weydiiyo. Cabdisamad, subaxna xeeroosaadka looyar maa u tahay? Subaxne ma waxaa ka tahay fiirsade oo waxaa tahay waa iska fadhisaaho ama hala jabiyo ama ha lagu tunto dan kama lihid? Su-aashaas inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Waxaa la rabaa hoo saddexaad.
Xildhibaan gef baad galaysaa, xildhibaanadaad u geftay, warkana waa lagaa joojiyey.
guddiga Xildhibaankii aan u gafo anaa raaligelin sii haya. Xildhibaan uma gafin, anayba xildhibaan ahay, xildhibaanadaana dhah hebel ma dhihin. Sharciga inaa isla naqaanaa la rabaa. Aniga xildhibaanadaan dhahay anna kamid ah qof xildhibaanka aniga intiis caayana qof kale maba ammaanayba.
Xildhibaan, warka waa lagaa joojiyey, gefaad gashay waa lagaa joojiyey, raaligelin waad bixinaysaa.
Xildhibaane gaf guddoomiye, gafka aan galo waa sheegay, raaligelinaan ka bixiyaa gafkii aan galo.
Laakiin aniga xaqa u leeyahay adaabtiisa inaan shaqeeyo. Aniga sharci darro loogu jawaabaa. Sababtoo ani ma xildhibaan ahay, qofka caaya hala sheego waa raaligelin ka bixiyaa. Laakiin xaqa u leeyahay inaan doodaydo.
Jaamac. Aniga la ima aynin, waxay tidhi beenaad sheegayseen, xildhibaano ma tihidin baa jiri. Ma aniga li aaye? Ma iyadaa dhihi karta xildhibaano ma tihidin, beenaad sheegayseen? Ma iyadaa dhihi karta?
Ajendaha hadday ka hadlayso waan ku siinayaa. Haddaad ajendaha ka hadlayso waan ku siinayaa, laakiin dadkan cayna i dhegayso kaama yeelayo. Xildhibaan, dhegayso, dadkan cayna i dhegayso kaama yeelayo, laakiin haddaad ajendaha ka hadlayso warka waan ku siinayaa. Aniga waa kula hadlay, xildhibaana tahay, sharaftaada ilaalso. Haddaad ajendaha ka hadlayso warka waan ku siinayaa, laakiin xildhibaanada u gefaya saasa mikroofka ku haysanaya kaama yeelayno. Weliba aadan kaaga xishoonnay. Waxaad yeelaysaa ajendaha ka hadal, warka waan ku siinaynaa. Haddii kale meeshaada fadhiiso. Maya, haddii ajendaha ka hadlayso waa u fasaxaya, laakiin dadkan cayna ay dhegayso kama yeelayo aniga. Aniga warka waa u ogolahay ajendaha ka hadasho, laakiin xildhibaanadan cayna ay dhegayso kama yeelayo. Ka hadasho waa siinaya.
Wallaahi buuq intaa waa ka badaa. Ha furiye. Fiiri, haddii aa hadda la isku dayo in ani microfonka haddaa xaqa ka hadlo la xiro, see meeshaan la iskula joogaa? Baarlamaankan fiiri, waxaa ku haysataa rakaato. Waraa qofkii adiga waxa aa rabto sheegaayo beena wuu hadlayaa. Qofka dadka caayaayo fakin dhahaayan waxaa dhahaysa hala deeyo codkiyaa lagu shida. Hadda horta sharcigaan aan isla lahaan annaga adina malihi dadaa matalnaa oo soo doorteene, meeshaan adiga kuguma matalnee. Waxaan kaa rabaa marka baarlamaanka haddii aan idinka raalli ahaada, inkastoo aanu aaminsanayn, waa idinka raaligeliyaha inaa haddaa idin gafe. Tan waxaan rabaa miisaaniyadda. Markii miisaaniyadda la ansixinayo 6da bilood, guddiga maaliyadda meeshan wuxuu ka ballan qaaday inaana miisaaniyadda la soo celinaynin ayadoona la keenin xisaab xirki. Xisaab xirki wax la keeno ma jiraan, waa maqan yahay. Haddana markii labaadaa waxaa la marayaa in miisaaniyaddii la keeno. Dhibaato marka haddii miisaaniyadda maalin Ilaahay keeno, markii la keeno aan annaga inta indhaha iska daboolno waxbaa daahaayo la dhahaayo, oo annagoo aan sharciba maahan bi miisaaniyaddan ay ka shaqeeyaan guddiga ayadoona xisaab xirki xirin, sharci maaha. Sharci darro ah waxaa la rabaa in sharci laga dhigo oo annaga nagula jideeyo oo indhaha faraha noogala geliyo. Waxaa jirto shantii maalintii ugu horreysa oo baarlamaanka imaanay oo xukuumaddii hore oo joogtay, wasiirkii oo hore oo maaliyadda xukuumaddii hore meeshaan waxaa ka qaylinayay, xataa guddoonka baarlamaanka inta soo dego oo hadlaayay. Waxa loo doodayo waxay ahayd miisaaniyaddii shantii sano hore lama keenin. Sax waaye, annaga waa taageersanaa, sharci darray ahayd. Hadda 2 sanaa maraynaa, maxaan ugu bedelanaa xukuumaddii xildhibaanadii hore? Maxaan ku doodaynaa berri? Ma waxaan leenahay maalinta annagu aan joognana wixii la sameeyo annaga sax iyo qalad wax naga gala ma lahan, laakiin qof kalaan saxnaaho hebel markau qaldaayaan diidaynaa. Taas caqli socohaayo maaha. Horta waxaa la rabaa guddiga meeshaan laga saaro labada aqala oo la yiri shantii sano ee xisaab xirkii keenaya. Siyaada Madoobe inta nagu soo noqdo yo u sheegay, jawaab ma keeneen, ma nagu soo celiyeen? Shantii sano xisaab xirkii hore ma la sheegay? Dayna nagalama cafihaayo, sababtoo noogala cafiyayn waxaa nahay tuugii tuug qaris. Tuugii tuug qarisna qof deyn ka cafiyeysa ma laha. Hadday runta qoftay dhibe, ayaday dhibe ee u taalaa. Waxaa la rabaa waddanka inuu dowlad noqdo. Haddii la rabo runta in la isu sheego, qofna yaan qof loogu dirin, saaxiib lama rabo, walaal lama rabo. Sharciga aniga qof baarlamaankaas joogta oo collaahi ma jirto. 275-ta xildhibaan saaxiibaan lahay. Qofka fikirkiisa kuma haysto, laakiin sharcigaan ogola. Hadduu iga yeesho waa liiga sharciga, waa aqoon, waa aqaanaa sharciga, waa liiga gar helaan leeyahay. Haddii aan gar leeyahana ma ka tanasulayo. 240 iyo hadday isu raacdo, 274 hadday is raacdo, keligay haddaan noqdo sharci leeyahay kama tanasulayo aniga. Marka waxaa laydinka rabaa Wasaaradda maaliyaddu ayadoona xeer hoosaad keenin, bahalki keeni xisaab xir waxa ay ka shaqeeyeen waa qalad. Guddigan qaabka maanta looga hadlaayo, looga doodaayo waa qalad. Guddiga maaliyaddu inay kasoo shaqeeyaan ayagoo xisaab xirkii labadii sano ay maqan tahay waa qalad. Qalad haddii qalad lagu saxaayo, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Waxaa la rabaa, guddoomiye, la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan, ma shaqeeyeyso inaad Gamadiid iyo adiga horta qof gar darnaato, qofna gar yeelato. Waan mahadsantaha.